Cabdicasiis Xagar oo soo dhaweynaya macallin. Xafladii baddaad uga soo baxdeen, maxaa khaldan caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ardaa Cable iyo Scape Cable ba aad baan u salaamayaa. Wallaahi Xamsow, dee cadaalad darro ee kooxda dowladda hoose ay caawa tirsanaysa ayaan hoolkii uga soo baxnay, dibaddaanu ku sugannahay. Runtii dee xalfad xaaraana ayaa halkan hoolkan Maansoor caawa ka socota. Kooxdii waxyaabihii xaqa u lahaydna lagu duudsiyey, waxyaaba badanoo musuqmaasuqina ay ka dhaceen. Runtii kooxdii waa tan dhammaanteed garbahayga taagan. Runtii halkaa waxaa ka dhacay cadaalad darro waxyaabahay kooxdu xaqa u lahayd. Kooxdii 22kii kooxood ee meesha ka ciyaarayay Cabdilla Stadium, kooxdii ku guulaystay baan nahayn. Markhaata laga wada ahaa ciyaar wanaagga iyo ciyaartoydii iyo dagaalka iyo juhdigay soo sameeyeen in caawa lagu ammaan mariyay ahayd. Runtii halkaa waxaa ka dhacday khaladaad badan baa ka dhacay caawa. Runtii annagu waxaan kusoo talagalnay wixii kooxdaa ay xaqa u lahayd, ciyaartoydeedu xaqa u lahaayeen inay caawa helaan. Runtii halkaa dee waxaa nooga caddaatay xalfaddii markii la bilaabayay in musuq maasuq badani jiro, kooxda xaqeediina la duudsiyey. Waxyaabahay xaqa u lahayd, Xamsow, kooxduna waxaa ka mid oo dee waa la wada arkayo, wax cad bay ahayd. Runtii dee koox horyaalka ku guulaystay horyaalka horyaalada, 22 kooxoodna ka hoos qaatay, waad garanaysaa waxay xaq u leedahay. Kow, waxay xaq u leedahay marka koowaad dee ugu yaraan shaxda inta ugu badan inay ka soo muuqataan oo ay ku yeelato ugu yaraan toddoba ciyaartooy, hadday ugu yaraato lix ciyaartooy iyo weliba saayi inay lahaato. Tii kamay meesha muuqano, afar ciyaartooy oo keliya ayaa nalagu wargeliyey caawa inaanu leenahay. Runtii taasina way noo cunto weyday marka koowaad. Ta labaad ee iyaduna ugu daranba waxaa weeye dee Ballon d'Or baa la bixinayaa. Waxaa weeye waa laacibkii Somaliland. Laacibka Somaliland na waxa weeye waxa lagu bixiyaa waa horyaalka horyaalada. Horyaalkii horyaaladoo dhan, gobolladoo dhan baa waa la bixinaya. Gobol walba waxa la bixinayay laacibkiisi waa lagu xirfadda lagu bixinaya. Taasi waxa weeye waa dee waa wax cad oo la garanaya ahayd oo dee sharciya. Championkan iminka la qaadayna dee wax lagu bixiyaa number one waxa weeye waa Ballon d'Ortii ah ciyaartoygii halkaa ugu fiicnaa ee championka horyaalka horyaalada ugu fiicnaa ayaa lagu bixiya. Taana waa markii saddexaad ee horta iminka la qabto horyaalka horyaalada. Labadii jeer hore waxaa ku guulaystay kooxdii qaaday horyaalka ayaa weliba kuwii ciyaartoyda xitaa ku tartamaysay waxay ahaayeen isku koox. Kooxdii ku guulaysatay, maxay ahayd tolay, horyaalkii horyaalada ugu dambeeyey sanadkii ugu dambeeyey kale waxaa ku guulaystay Gaashaan. Dee Xamse Curiye Gantii baa ku tartamay, Gantaa qaatay. Allahuma salli calaa. Sanadkii ka horreeyey Cabdiwaduud baa qaatay. Maantana annagu xaq waxaan u lahay in annagana ciyaartooydii kallo dee ciyaartooy waxay ahaayeen wada qaab ciyaareed waxaan ku jira dadaal badan soo sameeyey, kii noo qaataba aan kala dhacayntii saddexda tartamayaaba inay noqdaan, saddexda ku tartamayaaba inay noqdaan kooxda dowladda hoose oo maanta horyaalka horyaalada qaaday ayaanu filaynay. Runtii mar malihidin baana lagu yidhi. War cad baa nolosha waxaa leeyahay malihidin, nin kalea la siiyey, loo qoondeeyey. Sababta nooga soo saartay dabaddana waa taa. Labada qodob ee ugu muhiimsani waa in wixii aanu xaq u lahayna, shaxdaa aanu lahayne maanta aana la siino, layidhi afar ciyaartoy baa ku leedihiin, laacibkiina malihidin. Labadaas oo isbiirsaday ayaanu dibadda uga soo baxnay. Annaguna maanta waxaan nahay dee kooxdii horyaalka horyaalada qaaday oo annagu ku qanci mayno koob keliya qaadeen, kumaana qancin oo annagana lama qancin karo koobkiiba qaadeene malihidin, laacibkana malihidin, shaxdana wax intaas keliya ku yeelanaysa. Annagu maanaan ahayn, waxnana lagama weydiinba. Maanta waxaba ta ugu daranba waxay ahayd wax allaaliya waxna laga weydiiyey may jirinba. Caawa annagoo kusoo talagallay oo dee kusoo talagalay inaan shaxda ugu badanna ku yeelanno, laacibkana aanu ku yeelanno, ayuunbaa halkaa dee war cadna lagu ogeysiiyey in aanaan annagu aanaan waxaa xaq u lahayn. Cad quudhadna qaadanayno, kooxdeeduna ma Gedo. Annagu gobol dhan baanu ka soconnay, magaalaanu ka nimi, waanu tartarnay, waanu jahaadnay, muddo bilaama halkaa ku dagaalamayna. Wixii aan xaq u lahayn baan doonayna walaa. Marka tii baanu aanu weynay, waanu ka soo baxnay xalfadda musuqmaasuqa iyo xaaraanta ee halkaa ka socota ee hoolkaa ka socota. Waanu soo qaadacnay. Taageerayaasheedu meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan u caddaynaynaa inaanaan annagu wax luga ku lahayn xalfaddiina aanu iskaga soo baxnay, aanaan shaqaya shaqoltooda ku lahayn. Ciyaartoydiina garbaha waa kuwa taagan dhammaantood, macallinkii iyo maamulkayga dhammaantood.
Mas-uuliyiinta wala hadashay howlaha ku shaqa lahaa?
Haa, waan ogeysiinay. Markii bahashu bilaamaysay waan isku noqonaynaa bay dhahay. Markay isku noqon, wax allaaliya wax nala soo ogeysay ma jirto. Aad iyo aad wax waa layska bilow. Imika waa ta gabagabada bilow. Haddaba aragtay tan nugu kaliftay inaan saxaafadda u yeedhna ka bixino markii waxbana lagu hoos qaadi waayey hawsheedii, waana waxbaba noloma arkayba.
Waxbaba waana lagu hoos qaadi waayey. Waanu yeedhnay, waxaanu ogeysinay xidhiirkao dhan, waxaana min bilow ilaa bidaaya waxaasoo dhan musuq maasuq, waxaasoo khalada cidda wadda waa xidhiirka kubadda cagta. Wasaaraddu shaqo kumana dantante. Haddaad gartay, wasaaraddu wax roolo ay ku leedahay iminka musuq maasuqa iyo xaaraanta halaa ka socota, Xamsow, waa annagu aanu maanta ku eedaynayno, aan leenahay wasaaradda musuq maasuqaa wadda. Xamsow, maaha wasaaradda, waxa weeye waa xidhiirka, nimanka soo xulaayey, nimanka laacibka soo xulaayey, shaxda soo xulaayey, waxaan oo dhan gacanta ku hayay, xalfadda gacanta ku hayay waa xidhiirka. Iyagun baana waxaan oo dhan musuq maasuqay. Taas sababtaa darteed markii aan ogeysiinay iminka intaana bilaabin aan ogeysinaa, dee waxaan waxba kama jiraane, waxay dee waa noocma waana isku noqonayna, waa la xalfadii waa la bilow, waabana lagu hoos qaadi waaya. War marka lagu yidhaahdo waxba laguma hayo, waaba arrin. Marka waxbabana lagu hoos qaadi waayey aan aragnay ayaan anagu geligeedu iskaga soo diray. Waxa weeye arrinkaas marka waxa weeye dee annagu dabaddaama ka nayba, xalfadiina waa taas way socotaa. Cid allaale iyo cidday ugu talagaleen ama cidday ka iibsadeen ha siiyaan. Haddabaan garatay ayaan leenahay. Annaguna waa annagaasoo waan iskaga soo baxnay, dee gurigahaygii baan hadda aadayna. Allaaliya waxa dee ma garanaysaa ay naga dhimaysaa ma jirto. Sharaftayadu annaga maaha inaanu annagu qaadanno waxaanaan xaq lahayn. Annagu waxaan doonaynay wixii aan xaqa u lahayn, maanaa doonayn cid kale xaqii ay lahayd in anagu duudsino, maanaa doonayn. Annagana kaanu xaqa u leenahay in laga duudsiiyo ma hadda. Haddaba gartay, marka waxa weeye waan ka soo baxnay. Taageerayaashu meel kasta u joogaan waxaan leenahay xalfaddaa waanu qaadacnay, saa nagu ogaada.